Munaasabadan oo ahayd mid seersare loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka wareejinayay guddoomiyihii hore degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, kuwaasoo ku wareejinaya xilka maayar iyo maayar ku-xigeen ee degmada Boorama hogaanka cusub ee dhowaan xilkaasi loo doortay. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose magaalada Boorama. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Awdal, duubabka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka ee magaalada Boorama. Dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay ayay hadaladooda u badnaayeen soo dhoweyn iyo sabootis maamulkii hore iyo kan cusub. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaya iyo mas-uuliyiinta u kala wareejinaya xilkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Markii ugu horreysay go'aanka aanu qaadanay wuxuu ahaa inaanu dhammaystirno mashaariicdii ay ka tegeen maamulkii hore. Waanu dhammaystirnay. Waxaan kordhinay miisaaniyaddii oo iyaduna qodobka labaad ayaanu bilaabnay, taasina waxa weeya mid marimadoona. Waxaan dhisnay waddada ka bilaabanta dhigta ilaa Sheedheer. Waxaan dhisnay oo laami saarnay waddada wareega xaafadda Jeersaxuur ilaa ku dhowaanaysa Fardaha.
Wax kasta ka horumarinayaa horumarinta degmada dhinaca ilaalinta bilicda magaalada, la dagaalanka dhulboobka, xidhidda waddooyinka, fayadhowrka, nadaafadda, xalinta khilaafaadka dhulka ka dhasha. Cid kasta oo arrintaa ku kacdana waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Innagoo ku guda jirna xil wareejintii, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore oo ah 9 meelood oo danta guuda oo tii ugu horraysay ay tahay ta laga dhisaayo guriga martida ama guriga madaxtooyada ee gobolka.
Ee dowladda hoose wax gaarsiisay ee waxqabad ah ee waxtar ee laamiyeele ee maamul ee nidaam leh, in aad ka bara ka dheeraysaa la doonay inaad wax bara dheeraysiiso. Waxaana rajaynayaa weliba dee niyad wanaagsan qof hayna waa Ilaahay ula qabanayaa biidnillaah, in Ilaahay ku sahlo oo halkiisa wax gaadhsiiyey inaad adna dhaafiso.